Haddaba Somaliland ayaa xilligan waxa ay haysataa fursaddii ugu weyneyd ee caalamku uu ugu soo jeedo. Waxaaba la marayaa oo xilligan la arkay in dowladaha galbeedku, reer galbeedku, gaar ahaan Yurub iyo Maraykan, ay ku ololeystaan qadiyadda Somaliland. In dhoweydba Somaliland baa lagu ololeysanayay. Maraykankii baa Somaliland ku ololeysanaya, Ingiriiska ayaa sidoo kale ku ololeysanaya. Xildhibaano fara badan oo Ingiriiska ka soo jeeda, boqortooyada Ingiriiska ka soo jeeda, barnaamijkiisu soo bandhigayba oo ay Somaliland ku jirto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland iyo Maraykanka, fursadaha u dhexeeya isbeddelka doorashada 5ta Nofembar ee dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale saxafiyiinta Somaliland oo ka seexday difaaca Somaliland, barkimadana dheeraystay. Barnaamijkaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Somaliland sanadkan waxa ay haysataa fursaddii ugu weynayd amaba ugu wanaagsanayd 33 sano kadib oo gooni isutaag ah, markaasna aanay qadiyadda Somaliland aanay dhaafin markaasi gudaha Somaliland amaba codkeeduba aanu gaadhin adduunyada iyo caalamka. Haddaba qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga iyo madax bannaanida ay dalbanayso ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay ku sii xoogaysanaysaa markaasi in adduunku uu dhagaha u soo jeediyo oo markaasi laga hadlo si dabiiciya oo caadi ah markaasi looga hadlo, iyadoo oo weliba Somaliland aanay olole iyo dagaal ugu jirin ictiraaf amaba in ay aqoonsi adduunyada ka hesho laba dhinacba. Somaliland olole uguma jirto xilligan in ay markaasi ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qanciso fikirkeeda gooni ugoosadka ah amaba in ay markaasi hesho madax bannaani, dowlad gaar isu maamushana ay noqoto. Iska badaaye, dagaal ayaa markaasi u dhexeeya saxaafadeed iyo isriixriix badan kadib markii ay Somaliland iyo Itoobiya ay wada saxeexdeen heshiiskii isafgaradka ahaa ee muranka badan dhaliye MOU-ga. Sidoo kale Somaliland sidii xilliyadii hore lagu yaqaanay xilligan kuma jirto olole siyaasadeed oo ay adduunyada iskaga dhaadhicinayso iyo gobolkaba. Sida aynu ognahay, Somaliland qadiyaddeedu waxay ugu xoog badnayd markaasi 20kii sane ugu horreeyey, gaar ahaan waxa ay doodda Somaliland si cilmiyeysan amaba markaasi firfircooni leh amaba markaasi firfircoonine ay markaas uga howlgashay gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba xilliyadii uu madaxweynaha ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilligaas oo Somaliland ololaheeda doonitaanka madax bannaani iyo aqoonsi caalami ah ay markaasi ugu jirtay geeska. Xilligaas Somaliland waxa ay ka qayb geli jirtay oo ay markaasi riixan jirtay in ay ka qayb gasho oo ay ka hesho matalaad ay ka hesho, amaba haddii ay ka weydo ay doodaheeda si khasaba ku horgeyso markaasi urur goboleedka IGAD, ururka Midowga Africa ee AU-da iyo sidoo kale guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba Somaliland ayaa xilligan waxa ay haysataa fursaddii ugu weyneyd ee caalamka uu ugu soo jeedo. Waxaaba la marayaa oo xilligan la arkay oo markaasi caadka ka baxday amaba ka baxday markaasi mugdiga ka baxday In dowladaha galbeedku, reer galbeedku, gaar ahaan Yurub iyo Maraykan, ay ku ololeystaan qadiyadda Somaliland. In dhoweydba Somaliland baa lagu ololeysanayay. Maraykankii baa Somaliland ku ololeysanaya, waxaa ku ololeysanaya xisbigii Jamhuuriga ayaa ku ololeysanaya, xisbiyadii Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa dhexdooda ku ololeysanaya. Waxaa ku ololeysanaya xildhibaano fara badan, MP-yo iyo golayaasha Senate-ka rag ka mida oo Maraykan u dhashay. Sidoo kale waxaa ku ololeysanaya qadiyadda Somaliland in markaas iyagu ay u doodaan, caalamka geeyaan, la aqoonsado. 30 sano aan la eegan Somaliland in ay halkaasi ku ahaato go'doon ku ahaato, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirta ilaa iyo xilliyadii dowladihii kumeelgaadhka ahaa iyo ilaa iyo xilligan oo kumeelgaadhkii laga baxayna aanay wax xala ka keenin Somaliland in ay markaasi ay qanciyaan amaba ay u oggolaadaan oo ay si saraaxad leh oo kal furan ay ugala hadlaan qadiyaddeeda doonitaanka madax bannaanida. Ingiriiska ayaa sidoo kale ku ololeysanaya. Xildhibaano fara badan oo Ingiriiska ka soo jeeda, boqortooyada Ingiriiska ka soo jeeda, ayaa in badan ku ololeysta Somaliland qadiyaddeeda, xilliyadan ku ololeysanayey, xilliyadii, gaar ahaan xilliyadii doorashadii Ingiriiska ee hadda ina dhaaftay ay dhacaysay. Haddaba sidoo kale arrinta xiisaha gaarka lehay waxay tahay, Somaliland waxaa ku ololeysanaya xisbigii Jamhuuriga ee uu musharax madaxweyne u yahay ninkii lagu magacaabo Donald Trump. Donald Trump, sida aynu halkan hore uga sheegnay, barnaamijkiisu soo bandhigayba oo ay Somaliland ku jirto, oo ah 100-ka cashee u horeeya waxyaabaha uu Geeska Afrika ka qaban doono inay ugu weyn tahay Somaliland oo markaa aqoonsi caalamiya uu siiyo, iyo weliba saldhigga ciidamada Jabuuti ee Maraykanku uu ku leeyahay oo uu Somaliland markaasi u soo raro, isla markaasna Somaliland ay Maraykanka u noqon doonto goob difaac amaba aag uu markaasi kala tartami doono, kula tartami doono saldhigga dowladda Shiinuhu ay ku leedahay dalka Jabuuti. Xildhibaan dalka Ingiriiska ka tirsan oo lagu magacaabo David Green, oo markaasi isagu u janjeedha amaba u xagliya xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, ayaa isaguna waxa uu caddeeyey in markaasi xisbiga Jamhuurigu ugu horreyn waxa uu taageeray oo uu taageero weyn u muujiyey in horta Maraykanka uu isbeddel ka dhaco. Isbeddelkan Maraykanka ka dhacaya ayaa haddaba waxa uu yahay isbeddel caalamka oo dhan ka dhacaya, maadaama oo Maraykanku uu yahay markaasi dalka ugu saameynta badan dunida, awooddana markaasi awoodda dhaqdhaqaaqna ugu awoodda badan, isla markaasna isaguba isku tiriya amaba isku tilmaamaba inuu yahay markaasi midka nabadda adduunyada iyo kormeerkeeda markaasi ilaaliya. Xildhibaankaas iyo weliba xildhibaano badan oo ka mid ah ee dalka Maraykanka ka tirsan, golayaasha xisbiyada ka tirsan, ayaa waxay aada ugu hamuun qabaan oo ay sheegeen, sida shalay ay ku baahiyeen barahooda bulshada ee Twitterka, in markaasi isbeddelka Maraykanka ka dhacaya uu nafis weyn u keeni doono adduunyada iyo dunida u keeni doono. Xisbigii Jamhuuriga ahaa aad baa markaas loo xisbigii Jamhuuriga ahaa qoladii markaa waxaa lagu goobanayaa oo la isu celinayaa qoladii xisbigii Dimuqraadiga ayaa la isu celinaya, oo reer galbeedkii waxay leeyihiin: "Annagu waanu ka daalay," bay leeyihiin, "dhaqan xumo loo doodo, dhaqan xumo la faafiyo, foolxumo la fidiyo, markaas adduunyada oo waxa weeyaan dunida saddexaad oo lagu faafiyo amaba lagu riixo inay foolxumo aqbalaan. Ya annagu waanu ka daalay," bay leeyihiin reer galbeedki. Reer galbeedkii baa gacanta ka taaganaya. Xisbigii Dimuqraadigana gebigiisaba waxa ay ku shaambadaynayaan In markaasi uu yahay gebigiisuba xisbi, xataa qofka qaxoontiga ah ee markaasi Afrika ka yimaada ee xisbiga ka mid ah, ama Carabaha ka yimaada ama Eshiya ka yimaada ee xisbiga ka mid ah, asalkiisu ka yimaado, inuu waxaan la garanayn u ololeynayo markaas, oo waxaan la garanayn ay u shaqaynayaan. Madaxweynahooda la doorto ee dimuqraadigana ka soo baxaana uu intuu Afrika halka ugu dambaysa uu tago uu odhanayo: "Waxaad ogolaataan foolxumo, ogolaada yaa waxyaaba foolxumaa ogolaada." Muuqaal bay odayga ka keeneen, odayga Donald Trump bay muuqaal ka keeneen, oo markaasay qolada dimuqraadigu ay ku dacaayadeeyeen, oo isagoo malaa gabdho shaqaalihiisa ahaayo malaa kuwii xayeysiin jiray ah, isagoo wax farafaraynaya ayay bannaanka soo dhigeen, oo markaasay yidhahen: "Ninka noocana baa wuxuu rabaa inuu Maraykanka uu ka noqdo madaxweyne ka noqdo." Qacbuuba ka yeedhsiiyey. Markaasuu yidhi: "Annagu ma waxaanu haddaanaa naaga farafarayn lahayn, haddaa ma rag baanu farafarayn lahayn? War wax foolxun baad ka shaqaysaane, waxaa ka tanaasula, Maraykankana ha ku qarribina. Duniduna Islaam iyo gaalba way leedahay. Intaad Afrika halka u dambaysa tagtaan, yaa foolxumaha ula tegina oo dhaqan xumaha faafinine, ka tanaasula." Waxan David Greene waxa uu sheegay, xildhibaankaasi oo weliba u ololeeya arrimaha Somaliland u ololeeya oo aada u taageera, waxa uu xalay kusoo markaasi kusoo faafiyey bartiisa Twitterka doorashada 5ta Noofembar ka dhici doonta dalka Maraykanka, marka uu ku guulaysto Donald Trump, arrimaha ugu waaweyn ee uu wax ka qaban doono in ay noqon doonto Geeska Afrika oo ay isbeddello waaweyni ay ka yimaadaan, ay ku yimaadaan. Waxaana ugu horraysa, buu yidhi, aqoonsiga Somaliland oo uu toos markaas ugu dhawaaqi doono Donald Trump. Ninka odaygahay wuxuuba ku leeyahay 5ta Noofembar wixii ka dambeeya, 5ta Noofembar haddii la doorto Donald Trump, reer Somaliland oo aqoonsigii waad iga haysaan. Yaa xilliga lagu dhawaaqayo natiijada doorashada, yaa waad iga haysaan buu ku leeyahay. Waxaana arrimahaasi kalifaya, arrimahaas waxaa kalifaya dee Maraykanka Geeska Afrika waa lagaga adkaaday. Shiine ayaa kaga adkaaday Maraykanka Geeska Afrika. Saldhiggii Maraykanka ee Jabuuti meel 5 mayl u jirta, 5 mayl oo keliya meel u jirta, 5 mayl oo keliya, 8 kilomitir yaa ayuu Shiinihiina wuxuu ka qotay saldhig military ka qotay. 24-ka sac waxay ku leeyihiin saraakiishii Maraykanka ah 24-ka saac waxay taagan yihiin: "Annaga Shiinaana dhegaysanaya oo taleefanada iyada dhegaysanaya oo madaxweynaha iyaga taleefankiisa dhegaysanaya oo siraha ciidamada iyada dhegaysanaya." Africom oo dhan ayaa gacanta Shiina gashay. Shiinuhu Africa wuu kaga adkaaday Maraykanka, dhaqaalahana wuu kaga adkaaday. Dhaqaalahana Shiinuhu Maraykanka Africa wuu kaga adkaaday. Marka Maraykanku waxa uu rabaa inuu Africa iska xoreeyo, Geeska Afrika uu iska xoreeyo oo uu dagaal xoreyna ku qaado, Somalilandna markaas ay u noqoto saldhigga u weyn ee uu iska difaaci doono ee uu Geeska Afrika ka xoreysan doono. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.